لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله، من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت، الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله، من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله، لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت، يا الله، لبيت ودعيت وبكت يا ربي في رحابك، يا الله، وشفت البيت الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadli doonnaa duruusteennii taxana ahayd aynu ugu tala galnay inaynu kaga hadalno axkaamta xajka. Waa darsigeennii sagaalaad. Waxaynu kaga hadlaynaa dawaafka. Waxaynu ka soo hadalnay arkaanta xajka, rugnigii koowaad ee ixraamkii iyo sidii loo xidhanayey iyo meelihii laga xidhanayey iyo axkaamtii la xidhiidhaysay, qaabkii loo xidhanayey, wixii oo dhan baynu soo tilmaannay. Talbiyadii ayaynu iyadana ka soo hadalnay. Rukniga labaad ee xajku leeyahay waa dawaafka. Dawaafku waa dhowr nooc buu u qaybsamaa. Dawaaf alquduum oo ah Marka uu qofku soo galo guriga Ilaahay ee u horreeya xajka, marka uu gudanayo dawaafka u horreeya uu soo galo ayaa la yidhaha dawaaf alquduum. Dawaaful ifaada waa dawaafka rugniga ah ee yoomunaxriga la dawaafayo oo isagu laga maarmaan ah, iyo dawaafu wadaac oo ah dawaafka u dambeeya ee qofku marka uu guriga Ilaahay ka tegayo uu dawaafayo. Saddexaa jeer wey. Marka xaramka la soo galo dawaafka u horreeya la dawaafayo, hadduu qofku cimraysanayo dawaafka u horreeya ee cimrada weeye, kaasuu noqonaya. Kanna waxa weeyaan waa kii xajka ee rugniga ahaa oo dawaaful ifaada. Midna waa marka u dambaysa uu magaalada ka baxaya Maka ayaa la doonayaa marka u dambaysa halkuu sii marayaa inay noqoto guriga Ilaahay oo uu sii dawaafo. Marka uu ku bilaabay guriga Ilaahay waanu ku dambaysiinayaa. Markuu soo gala iyaduu ka bilaabaya waanu ku dambaysiinaya. Dawaafkuna fadli fara badan buu leeyahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nazala allaahu kula yowmin cala alxujaaj baytullahi alxaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku soo dejinayaa maalin kasta kuwa guriga Ilaahay xajaya 120 raxma, 60 lildaa'ifiin wa 40 lilmusalliin wa 20 lilnaadiriin. 120 raxma ayaa Ilaahay subxana wa tacaala naxariisood baa Ilahay kusoo dejinaya. 60 kuwa dawaafaya, 40 kuwa tukanaya, 20 kuwa naadiriinta ah. Intaa weye macnaha qof ka qadaya ma jiro wey, ka masaajidka iska dhex jooga iyo ka tukanaya iyo ka dawaafaya, mid walba raxmaddii iyo naxariistii wuu helaya. Marka fadli fara badan buu leeyahay dawaafku, waana cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxaana iska leh gurigaa Ilaahay oo keliya. Meel kale oo la dawaafi karaa ma jirto. Meel kale oo masaajidka xaramka aan ahayn oo cibaado dawaaf lala iman karaa ma jiro, waa halkaasun weeye. Haddaba shuruuda ayuu xajku leeyahay, shuruuda ayuu leeyahay dawaafku. Haddii la waayo aanu ansaxaynin. Ka u horreeya waxa weeyaan altahaara min alxadath alasqar waalakbar walnijaasa, waa inuu intaba ka daahir yahay. Lima rawaa Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau yihi: altawaafu salaatu, dawaafku waa salaad, salaad buu la mid yahay. Ilaa ana Allaha tacaala axalla fiihi alkalaam, Ilahay wuxuu idiin xalaaleeyey hadalka. Faman takallama falaa yatakalamu ila bikhayr, qofka hadlaya khayr mooyaane wax kale yaanu ku hadlin. Rawahu Tirmidi watabaraani, rawaahu Tirmidi wadaaraqudni wasaxaahu Xaakim wa Ibnu Khuzayma. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dawaafku waa salaada oo kale, laakiin Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey hadalkii. Oo wuxuu kaga gedisan yahay dawaafku, de waana la soconayaa, ila salaadda lama socdee, qofka hadalkuna waa u xalaal. Markaa dhaqdhaqaaqa faraha badan le qofka uu samaynayo socodka ah iyo hadalka ayuunbuu kaga gedisan yahay, laakiin sida kale waa camal sida salaadoo kale ah. Sidaa darteed waa inuu qofkii daahir yahay, ilaan salaadda waxaa loo shardiyayey daahir baa loo shardiyayey inuu qofku daahir yahay. Wa can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala calayha wahiya tabkii. Nebigu wuxuu usoo galay Caaisha iyadoo ooyeysa. Fa qaala wuxuu yidhi: anafist, miyaad xayday? Yacni alxayd, xaydkii baa kaa yimid. Qaalat nacam bay tidhi. Qaala wuxuu yidhi: ina hada shayun katabahu allaahu calaa banaati Aadam, Waa shay Ilaahay uu u qoray hablaha Aadam dhalay. Faqd maa yaqdi alxaaj, la kaalay wax kasta oo xaajigu uu la imanayo, hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa takhtasilii, laakiin guriga Ilaahay ha dawaafin ilaa aad maydhato. Rawaahu Muslim. Caasha ayuu nebigu soo galay iyadoo ooyeysa, markaasuu yihi maxaydkii baa kaa yimid? Waana xaajiyad markaa dee xajkii xidhan oo waqtigii xajka ayaa lagu guda jiraa. Haa bay tidhi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi waa shay Ilaahay uu qoray hablihii Aadam dhalaye, wax alla wax kastoo xaajigu la imanaya la kaalay, laakiin guriga Ilaahay ha gelin. Macnaha qof aan Daahir ahayn guriga Ilaahay ma gelayo wey. Gabadh xaydli geli mayso, qof janaabo lihina geli maayo. Sidaa darteed qofku marka uu dawaafayo guriga Ilaahay waa inuu Daahir dhammaystiran uu leeyahay. Wa canha qaalat ina awala shayin bada'a bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam xiina qadima Maka annahu tawadac huma taafa bilbeyt. Rawaahu shaykhaan. Waxay leedahay Caashi, shaygii u horreeyey nebigu uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka soo galay waxay ahayd intuu weysaystay ayuu guriga Ilaahay dawaafay. Marka waa shardi qofku inuu Daahir yahay wey, weyse qabo, janaabo iyo xaydna uu ka Daahir yahay. Marka waa inuu nijaastii kalena waa inuu ka Daahir yahay, waa in jirhkiisu Daahir yahay, maryihiisu ay Daahir yihiin, weyse qabaa, uu dhammaystiran yahay, inuu dhammaystiran yahay wey. Shardiga labaadna waxa weeyaan, shardiga labaad waa inay cawradu asturan tahay. Qofka dawaafaya waa inay cawradu asturan tahay. Ila mar haddaynu nidhi waa sida salaadda oo kale, dee salaadana qof qaawani salaad ma tukado, waa in jirhkiisu cawradiisu waa inay asturan tahay. Lixadiidi Abi Hurayra qaala waxau yihi bacahanii Abubakr Sidiiq fi lxaj alatii amarahu calayha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qabla xajat alwadaac fii rahdin. Koox buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo diray Abubakr Sidiiq sanadkii ka horreeyey xajatulwadaac, koox buu la soo diray. Wuxuu yidhi ku dhawaaqa dadka yowmu naxr laa yaxuju bacda alcaam mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaan, sidaa dhaha. Rawaahu shaykhaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gogol xaadh ayuu sanadkii uu soo xajiyey xajatulwadaac sanadkii ka horreeyey ayuu saxaabada soo diray. Marka Abubakar Sidiiq iyo koox buu soo diro, markaas wuxuu yidhi dhawaaqa oo yoomu naxri waxaad tidhaahdaan sanadkan mushrik dib u soo xaji maayo, cag soo dhigi maayo guriga Ilaahay iyo xaramka gaal. Sidoo kale mid curyaanihina oo qaawanina dawaafi maayo. Mushrikiintu way iska dhex qaadi jireen hadda iyagoo gaalo ah ayay guriga Ilaahay soo xaji jireenoo hadiga soo kaxayn jireenoo camal ay iska wadi jireen buu ahaa. Ilaan iyadoon laga aqbalayn haddana way wadeen. Sidoo kale iyagoo qaawanna way dawaafi jireen, iyagoo qaawanna way dawaafi jireen. Oo waxay odhan jireen Quraysh baa waxay odhan jireen mid maryaha naga iibsada mooyaane mid kale gurigaa Ilaahay maryaha aad ku sidataan ee shirkiga iyo dembiga iyo dunuubta aad la soo gasheen guriga Ilaahay la geli maysaane halkaasaa maryihiina dhiganaysaa. Kii lacag haystaa ha naga iibsado, ka kale miyaa lacag waaye isagoo qaawan ha dawaafo. Sidaa darteed bay yidhaahdeen waa bal ragguna maalintii ha iska salaqsalaqleeyo, dumarkuna bal madowga habeenkii ha dawaafaane habeenkii iyaga ha loo daayo. Markaasaa inantii gabyeysa waxay lahayd maanta cawradeedu ama way wada muuqan ama barh baa muuqan doona, ka iga daawado umaan saamixin, waar ha eegina macnaha, iyadoo qaawan bay dawaafaysaa. Markaa sidaasay ahaan jireen, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Sidaa darteed baa markaa la mamnuucay qof qaawani inuu dawaafo sanadkaa kadib, gaalna inuu cagaha soo dhigo xaramka. Sidaa darteed baa waddo loo sameeyey Dariiqul Khawaaja la yidhaha marka Maka lagu soo socdo ayaa dabeedna dariiqaasa ayaa la odhanaya waa dariiqii gaalada, halkaasaa dabeedna uu ka baydhaya, soo geli maayo xaramka. Ka saddexaadna waxa weeye in dawaafkaasi uu yahay 7 wareeg oo dhammaystiran. 7 wareeg oo dhammaystiran waa inuu yahay. Haddii tallaabo ay ka dhiman tahay, tallaabo hadday ka dhiman tahay dawaafkaa la xisaabin maayo. Tallaabo hadday ka dhiman tahay la xisaabin maayo. Hadduu ka shakiyana, oo qofku inuu toddobadii dawaafay hadduu ka shakiyana, waa sidii salaadii oo kale oo yaqiintunbuu ku dhisayaa. Hadduu yidhaahdo ma shan baa mise waa lix, shantunbuu ka soo qaadayaayoo kii lixaad buu dawaafayaa iyo kii toddobaad. Hadduu yidhaahdo ma toddobaa mise waa lix, lix buu ka soo qaadayaa, kii toddobaadna wuu dawaafaya. Macnaa waa sidii salaaddii markaad afar iyo saddex ka shakiyeysay aad saddexda un qaadanayso, ragcaddii aad ka shakiday aad la imanaysay, waa sidii oo kale weeye. Yaqiinta ayuunbuu ku dhisayaa oo ta uu hubo ayuunbuu ku dhisayaa, tii uu ka shakiyeyna wuu la imanayaa. Waa inuu ka bilaabaa xajaru aswadka ayuu ka bilaabaya, waanu ku dhammaynaya. Markuu saa u soo galo, saasuu soo gelaya, dabeedna markuu xajaru aswadka uu ku beegan yahay ayuu way halkaasay ku qorantahay, waa lagu tilmaamay halka laga bilaabayo badaayat dawaaf iyo nihaayat dawaaf. Macnaha waxa weeyaan waa badaayatu dawaaf baa lagu odhanaya, halkaasay ku qoran tahay. Waxa ku maaragtay leydh cas ayaa markaa ayaa lagu sameeyey, waa halkii laga bilaabayay weeye. Bartaasaad markaa ka bilaabaysa, bartaasaanaad ku dhammaynaysaa. Dabeedna waa wareeg, markaad halkaa xajru aswadka ku beegan ayaad ka bilaabaysaa kuna dhammaynaysaa. Waa inuu beytku kaa xigaa, beytku waa inuu kaa xigaa xagga bidixda, mar walba garabkaagaa bidix waa inuu beytku kaa qabtaa. Oo beyt iyo masjid baa kala jira. Masjidku waa kan wareegsan weeye ee dhismaha ah, waa masjidkii weeye. Beytkuna waa gurigaa yaree kacbada, waa kacba, kacbada iyo beytka waa isla mid weeye. Waa gurigaa yaree madow ee ku dhex yaalla masaajidka ku dhex yaalla ee lagu dul wareegayo kaa weeye. Kaasaa la yidhaahdaa, ayaa la yidhaahdaa beyt, beytullahi alxaraam kaasaa la yidhahdaa. Marka beytka waa inuu mar walba dhinaca bidixda waa inuu kaa qabta weye, saasaad ugu wareegaysaa, saasaad ugu wareegaysaa. Haddaad midig u wareegto dee kuma suuroobi mayso, ummaddii oo dhan baad ka hor imanaysaa. Matalanba haddii aad iskuba daydaba ka ansixi maayo, ma ansaxayo hadduu qofku u wareego xagga midigta oo sidaa u wareego, dee dhinaca midigta uu ka qabto beytku kama ansaxayo, kama ansaxayo. Liqowli Jaabir radia allahu canhu lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Maka ata alxajra aswad fastalama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid Maka guriga Ilaahay buu soo galay, dabeedna wuxuu salaamay xajru aswadkii ayuu salaamay. Dabeedna wuxuu u socday markaas dhinacii midigtiisu markaa u dhaqaaqay, dhinaca midigtiisa ayuu u dhaqaaqo, macnaa masaajidka xagga bidixda ayuu kaga wareegay, isagoo saddexna gucleeyey afarna socday. Saddexdii hore macnaha gucluu sameeyey, afartii dambena caadi ayuu iskaga socday. Waa inuu yahay dawaafku an yakuuna dawaafu khaarij albeyt, waa inuu dawaafku yahay mid ka baxsan beytka, beytka waa inuu ka baxsan yahay. Falow daafa fi lxaj, haddii uu ku dawaafo guriga gudihiisa, haddii uu ku dawaafo laa yasixu dawaafu, dawaafkiisu ma ansaxayo. Waa inuu guriga dushiisa ku dawaafaa. Macnaha waxa weeyaan hadduu qofku beytka intuu dhex galo uu ku dhex dawaafo ma ansaxayo, gudihiisa inuu ku dawaafana ma ansaxayo. Sidoo kale shaadwaankan maaragtay intan yare ka soo go-an ee beytka ka tirsanayd ee laga soo gooyey deyrkeedu ku wareegsan yahay, taa lafteedana inuu dhex maro lama ogolo oo uu dhexdeeda uu maro, Taana lama ogola. Waa inuu beytka oo dhan dusha waa inuu kaga dawaafo weeye. Xijir Ismaaciil waa inaanu dhex marin, waa inuu Xijir Ismaaciil dushiisa waa inuu maro weeye. Waa inuu masaajidka oo dhan dushiisa waa inuu sidaa maro. Xijir Ismaaciilkani wuxuu ka tirsan yahay beytka ayuu ka tirsan yahay. Xijir Ismaaciil beytkuu ka tirsan yahay. Sidaa darteed laba meeloodoo bannaan baa jiro, askar baa ka ilaalinaysa, xaggaa iyo xaggaa ka taaganoo dadku qofku inuu dhex maro lama ogola. Intaa way ka waabinaya, dadku way ku daadanayaan. Marka waxaa la doonaya qofku markuu dawaafayo waa inuu dushiisa maro weeye, waa inuu dushiisa maro. Waa inuu masaajidka gudihiisana waa inuu dawaafku yahay. Dawaafku waa inuu masaajidka gudihiisa yahay, sidoo kalena waa inuu beytka ku dawaafaa. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ku dawaafa guriga Ilaahay ee qadiimiga ah, kaasaa lagu dawaafaya. Waa inuu qofku masaajidka gudihiisana ku dawaafo, oo halkan uu dawaafaya waa inay masaajidka gudihiisa tahay, beytka dushiisana waa inay tahay. Oo sidaan hore soo tilmaamnay, beyt iyo masjid baa kala jira. Masaajidku waa kan weyna dhisan, beytkuna waa kacbada. Markaa kacbadana waa lagu dul wareegaya, masaajidka gudihiisana waa lagu dul wareegaya. Dabaqyadaba ha noqotee, oo ama suduuxa ama kan dhexe ama kan hoose kay doontaba ha noqotee, waa masaajidka gudihiisana weeyaan. Qofku markanuu dawaafayo masaajidka gudihiisuu dawaafaya. Waa in toddobadaa dawaaf waa inuu xidhiidhiyo, waa inuu xidhiidhiyo weeye, oo cudurdaar la'aan waa inaanu kala googoyn. Hadduu qofku cudurdaar ku yimaado, waxay leeyihiin iyo maaragtay iyo goynta yar iyo dhib ma laha, hadday wax yaroo fudud ay tahay, qofkoo yaro nasanaya iyo wax la mida, isagoo biyo cabaya iyo isagoo hadday tahay dhib ma laha. Wamaawaalaat cinda Maalik wa Axmed laa yaduru tafriiqu yasiir. Iyagu waxay yidhaahdeen kala goynta yari dhib ma laha liqayri cudrin, hadday cudurdaarbayuu jirine maaragtay kala goynta yar wax dhiba ma laha bay yidhahdeen. Walaa tafriiqu kathiiru lcudr, haddii kala bixin fara badan ay timaado cudurdaar uu jirana iyaduna dhibaato ma laha ayay yidhaahdeen Maalik iyo Axmed. Wadahaba Abu Xaniifa washaafici ilaa ana almawaalaatu sunna. Iyagu waxay yidhahdeen in la xidhiidhiyaa waa shay sunna ah weeye. Haddii uu qofku markaas kala gooyo in fara badan biqayri cudrin ma buraayo bay yidhahdeen. Halkii unbuu haddana ayuunbuu ka dawaafaya, ayuunbuu ka bilaabaya. Wabni calaa maa madaa min dawaafihi, dawaafkiisa halkii uu joogay ayuunbuu ka bilaabayaa bay yidhahdeen. Laakiin waxa fiican dee camalkii, ilaan camal baad qabanaysaa, kala googoyntaasi adigu dee dhub kugu noqonaysa oo waad kala ilaaweysaa. Markaa sida fiican waxa weeyaan ee sunnaha inuu qofku xidhiidhiyo oo aanu kala goyn, si ay dee toddobadiiba ay markaaba camalkii dee ugu dhammaado. Laakiin waxay leeyihin haddii uu kala gooyo hadhow halkii unbuu ka bilaabaya. Saddex baad dawaaftay, waad nasatay ama waxbaad cuntay, salaad baad tukatay. Cudurdaarada waxaa ka mid a dee jamacii baa ku soo gelaya, adoo dawaafaya ayaa salaaddii la aadaamaya, dee waad iska tukanaysaa, waad haraadaysaa, waad iska cabbaysaa, waad daalaysaa, waad yar nasanaysaa. Laakiin waxaad arkaysaa iyadoo salaaddii jamac lagu jiro qaar soconaya uun. Salaaddii baa lagu jiraa, dadkii bay jiirayaan, iyagii salaad tukan maayaan, way soconayaan. Taa lama doonayo, jaahilnimo wey. Salaaddii baaba lagu jiraa, dee xaggeed mariba, meel alle meelaad martaaba ma jirto. Salaadiina dee waatan kaa tagtay. Markaa salaadaadii baad iska tukanaysaa. Markaad salaadaada tukatana halkii unbaad ka bilaabaysaa, barti unbaad ka bilaabaysaa. Marka haddii cudurdaar kala goyntaa uu soo dhex galo wax dhibaato ah male. Sida sunnahay waxa weeyaan qofku inuu xidhiidhiyo, waa inuu kala goynin. Laakiin haddii uu kala gooyana bartii unbuu ka bilaabaya, halkii unbay u joogsanaysaa, bartii uu joojiyey unbuu ka bilaabayaa, si aanay tiradu markaas aanay uga qaldamin ama aanay uga dhinmin. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.